Maama Yaasmiin Axmed Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in laga caawiyo xaalad caafimaad darro oo lasoo dariistay gabadheeda, iyadoo xustay in nolosha qoyskan ay ku tiirsanayd gabadha xanuunsan oo lagu magacaabo Khadiijo Cabdi Maxamed oo muddo ku dhowaada hal sano ah la tacaalaysa xaalad caafimaad darro oo kasoo gaadhay ama dhaawac kasoo gaadhay qaar kamid ah xubnaheeda jirka kuwa ugu muhiimsan. Haddaba mar ay la hadlaysay telefishinka RTN ayaa waxay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay uga baahan tahay inay ka taageeraan sidii gabadheeda loogu heli lahaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Tani waa Khadiijo Maxamed Cabdi oo muddo ku dhowaad hal sano ah sariir u saaran dhaawac kasoo gaadhay labadeeda lugood. Waxay ahayd isha dhaqaale ee qoyskeeda, iyadoo nolosha qoyskooda ku maareyn jirtay shaqooyin yaryar sida saambuuska, burka iyo macmacaanada kale, iyadoo ku wareejin jirtay gabadhani goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan sida suuqyada waaweyn si nolosha qoyskooda ay ugu maareyso dhaqaalaha yar ee kasoo gala adeegyadaasi.
Jabay musqusha ayaan ku dhacay, musqusha ayaan ila taraaraxday, waan iga taraaraxday, markaas waan jabay. Dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii labada lugood, dhakhtarkii markaan jabay labada lug baan ka jabay, labada lug baan ka jabay, labada lugbo mid kastaba laba meel bay ka dilaacday, laba meel bay ka jabtay. Bes dhakhtarkii markaa la geeyey, dhakhtarkii markaas waa la kabay. Dhakhtarka biro wuxuu ii geliyay, birihii gacanta ii geliyay oon lagu socon karaynin oo khafiif ah, birihii baa igu jabay. Maxaa la dhahaa, markaas kadibna Soomaalida ii kacday adigoo maxaa la dhahaa, dhakhtarka marka la geeyey Soomaalida masaajidka ay wada kaceen, adiga waa la daaweeyey. Birihiina marka dambe biro xun oo feeg buu ii geliyey. Haddana sidii 10 bilood baan sariir saarnaayay. Haddana marka dambe haddana Soomaalida ayaa codso weydiistay, haddana hal lug bay ii goysay. Hashi lug marka ii goysana haddana lugtii labaad baa ii dhiman. Waxaan idinka codsanaya in ay caawisiin sidaa hore iigu istaagteen, haddana iigu istaagteen, ay igu caawisiin. Caafimaadka markaan qabay hooyadeyda habarteeda aniga korsatay, hooyadeydii aabaheyga way dhinteen. Hooyadeyda maxaa la dhahaa, habarteeda hooye ah ayadaa ii waxaysan, anigaa gabar u ahay, anigaa u ordi jiray, anigaa u shaqayn jiray, haddana anigaa sariiraan saarana, ayadaa ii shaqayso. Waxaa idinka codsanayaa maanta in ay caawisiin oo ii istaagteen walaaltinimo Soomaaliyeed. Nolosha qoyska ee qofka wax qof kasta oo bini'aadan kale wax iska siiya qof kasta, laakiin nolosheena caadi qofka bini'aadan aana caawiyo oo waxna siiyo. Dhaawiciga waxaa kasoo bilaabay kasoo wareegatay bisha toddobaadan jabay 15-keeda, adiga 10 bilood iivo waaye wax la jiro toban, adiga 11 bilood iivo waaye intaan fadhiyo. Bisha toddobaad 15-keedaan jabay. Dhakhtarka hadda la geeyay hal lug buu ii sameeyey, laakiin dhakhtarka haddeertaan maxaa la dhahaa, haddaan ku noqo tan kalena ii fiicnaan doonto u malaynayo aan ku socon doono. Waxaan rajeynaa caafimaad inaan ku helo, haddaan oo caawinaad aan helo inay caawiyaan baan ka codsanaya. Oo maanta gabar yar baan ahay oo mustaqbal baan u baahanahay, inaa maxaa la dhahaa nolol baan u baahanahay, inaa noloshaas ay igu caawiyaan oo maxaa la dhahaa ay horumarkaas i siiyaan. Oo nolosha waa labada oo qofka laxaadkiisa haduu ku maqan yahay nolosha wax ka xun ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed bis baan war ka sugaya, qof kaloo wax ka sugaya malaha. Soomaaliyaaba igu badanbo. Awalba ayaga ay caawiyeen labada lugood, ayagoo 5000 ivo laygu leeyahay. Soomaalida ii wada istaagtay oo dhakhtarkii wixii dhan iga wada bixiyeen, oo haddana dhakhtarkii saas ii galay.
Maamo Yaasmiin Axmed Jaamac oo ah maamo da' ah ayna u weheliyaan da-daasi xanuuno kala duwan sida sonkor iyo dhiigkar ayaa sheegtay in nolosha qoyskeeda uu ku tiirsan yahay hadba waxay u keenaan dadka deriska, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo gabadheeda xaaladda caafimaad ee haysata. Sida ay sheegeen qoyskani, waqtiga uu ballamiyey dhakhtarkii hore ee loo geeyay gabadhan waxaa ka dhiman muddo hal isbuuca, mana jirto wax dhaqaale ah oo hadda ay gacanta ku hayaan si ay ugu dabiibaan gabadhaasi. Shacabka Soomaaliyeed ayay usoo bandhigtay maamo Yaasmiin Axmed Jaamac dhibaatadooda, waxaana ay magan uga tahay inay ka garab istaagaan sidii gabadheeda ay u heli lahayd daryeel caafimaad oo dhammaystiran.
Maadaama gabadhii xanuunsan tahay, adiguna qof xanuunsan aad tahay, ee noloshiina wax badan iska bedeshay.
Wallaahi nolosheedu wix Ilaahayna siiyaan iska cunaa. Qofka duu nool yahay wuxuu cuna ma waayo. Laakiin gabadha awal ii shaqayn jirtay intaanay sariirta fuulin, maxaa sambuusaha iyo mandhaasiga iyo shaaha waxaasay ii soo wareejin jirtay. Aniga iyada un baan ahayn, ilmo kale anigu ma haysto. Iyadaa ii ilma ahayd, iyadoo yaray hooyadeed iyo aabaheed dhinteen anigaa korsaday. Markaas saasaabaan iskaga nooleen. Gabdho kale oo qaraabo aan nahay korah ayaa marmar $50 iisoo tuuri jiray. Hadeerna sida cudurkan u yimi maba arkaba, nambarkoodina waaba iga lumayba, anaaba iga lumay, teleefonki baa iga lumay maalintii ay iga jabtay iyadu. Markaa dhibkaas ay haysta gabadha markay iga jabtay, Soomaali weyn baa ii istaagtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtar baa la ii geeyey oo weliba qaali ah, laakiin dhakhtarkii wuxuu sameeyey lugihii gacmaha, birihii gacmaha ayuu gabadhii geliyey. 10 bilood markay meesha jiiftay ayay haddana birihii ay jajabeen iyadoo meelba aadin. Kadib haddana waan qaylo tagayo, Soomaali baan u qaylo tagayo, dhakhtarkaa la ii geeyey. Hal lug baa hadda u hagaagsan, waa la ii sameeyey. Hadda lugtii kalaa ii dhiman. Waxaan sameeyana garan maayo. Dantu waxay igu qasbaysaa haddana inaan qayliyo, Soomaaliya ii kacay inaan irahdo. Qof waa yeelanahay, awlaad kale ma haysto, waxba ma haysto, xoolo ma haysto, dad ma haysto aan Soomaalidaas ahayn. Iyadaa ii ilma, iyadaan hooyo u ahay, iyadaan aabbo u ahay, aniga iyadoon baa isweheshana. Qolkaa yar waxaan ku helna oon baan ku cunnaa. Markaa muslimo ii kaca, Soomaaliya ii kaca, sonkor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, waayeel baan ahay. Halkaas sariirta korkeeda wax igu siin jirtay, maantana anaa waxaan helo ku siiyaa. Markaa waan daalay, hal sane hadda ku dhowday, wax yaraa ka dhiman, hal bil baa ka dhiman intay sariirtu saaran. Halkaas musqushaasaan uga qaada, waa kaa caadi halkaa hoos ii yaala.
Naciim Saciid Saalax, RTN, Nairobi.